Gaalkacyo waa magaalo madaxdii gobolka Mudug oo ku sugnaa sohdintiisu Ceelbuur, Ceeldheer iyo meesha la yidhaahdo Matabaan iyo meesha la yidhaaho Dhinowda, intaa u dhex leh xaggana ilaa Burtinle. Dadka deegaankan degganaa wuxuu ahaa dadkan hadda idinla jooga oo gobolka Mudug dhinacaana buu ahaa. Waxaanan ka soo guuray ganacsatadayadu Hobyo, Ceelbuur, Xarardheer, Ceelhuur, intaa oo magaalahana annaga aas-aasnay. Markaan ka soo guuray qoladan walaalahayaa way naga daba yimaadeen. Waxaan wax ku kala beddelan jiray meel la yidhaahdo warga Colguulo la yidhahdo. Annagoo sidaa wax u kala qaadanna baannu islaynay. Haddana waxaa noo yimid Talyaanigii, sohdin buu noo sameeyey. Waxaa noo yimid Ingiriiskii, isla ayadii buu noo sameeyey. Sidii haddaaye loo sheegayey, 93-kii baannu annagu Xamar tagnay. Waxaannu raadinnay in la helo walaalnimo iyo isa soo noqod iyo wada noolaansho iyo soomaalinimo. Halkaan ku soo celin laba habeen intayan joogin bay qaniyadii nagu bilaabeen iyo dilkii, iyagoo sidii noo laynayaa dowladda Puntland la dhiso. Waa loogu yeero, waa naga diideen. Waxay u diideen inaannu wada noolaan karin ama siyaasad kale oo xoog bandi gadaal ka jiidaysa iyo Muqdisho bay u diideen. Sidaa markay tahay, Gaalkacyo waxay kaga beddelan tahay Soomaaliya inteeda kale oo ula mid tahay sida Kashmiir, Qubris iyo Alqudus bay la mid tahay. Marka sidaasay kaga waduwanaanaysaa xuduudaha kale iyo sohdimaha. Xallinteedu marka waxay noqonaysaa in la raaco sohdimihii aanu lahayn oo aan ka soo gudbeen markii xorriyadda la qaatay, rabitaanka dadka iyaga ay kaga soo gudbeen, sohdintii hore oo aanu lahayn iyadoo la raacayo. Waxaad nooga gudbinaysaan baarlamaanka cusub iyo dowladda federaalka iyo idinta aqoontiinna intaba inaanaan wada noolaan karin, qolo walbana xuduudkeedii lagu meesheedii lagu cesho aanu kala hayn.
Waxaa la yidhi see loogu wada noolaan karaa Gaalkacyo? Laakiin waxbaa jiro. Waxaa la yidhi nin islaantaada doonaya gabadhaadu ma qancayso, nin uun dhul ku ordahaya iyo nin walaalnimo iyo wada noolaasho iyo nabad raba iyo nin qori iyo isku sita sabarad iyo garweyn dhibteeday leedahay. Xoogaa markaan dib ugu laabto 93-dii heshiiskii wuxuu ahaa hubkoodu inuusan soo dhaafi karin Hilmo, iyagoo maxaan ku idhaahdaa shacaba inay yimaadaan. Saasaan ku keennay. Waxaan ka soo kaxaynay Dagaari iyo saddex xiglo baanu ka soo wadno, waa keennay. Wada noolaashihii iyo soomaalinimadii baan raadinay. Siday ku yimaadeen saasay ahayd. Annaga waxaan rabnaa soomaalinimo, waxaan rabnaa wada noolaansho. See loo wada noolaan karaa baa su-aashu tahay. Waxaa lagu wada noolaan karaa dadkan waa wada noolaan jiray, waa wada degaan buu lahaan jiray, in degaankii la kala joogo.
Waa laysdilay, waa laysdhacay, waa laysgubay. Waxaa la yidhi waxaa laysugu dara hana heshiiyeen. Miyay suuroobaysaa? Ma suuroobayso. Hal maalina ma maqal oo dowladda federaalka ahi hal wafti oo ay dirtay ama hal guddi oo ay dirtay oo dib u heshiisiin lagu sameeyey. Mushkiladda hadda jirtaa waxaa weeye oo na haysataa wixii annagu aan isu jilcinnay oo nabadda ahayd oo nir war waxa laga samro oo waxa la hagaajiyo, waxay nagu keentay in ay nagu dhiiradaan oo annagii nala ku dhiirado. Marka taana nabad baan rabnaa annagu, in la wada noolaadaan rabnaa. Nabadda aan rabnaana waxaa weeye gurigoodii inay yaqaaniin, annana kaayagii aan naqaan. Waa.